Munaasabadani miiqaamkeedu aadka u sareeyay, islamarkaana xanaankeeda dhicitaan sida weyn la iskugu soo dubariday, laguna sabootinayay dafcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Alfa fariceeda magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka mida golihiisa wasiirada, xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, maamulka sare ee jaamacadda Alfa iyo sidoo kale boqolaal ka mid a ardayda jaamacadda Alfa. Waxaana munaasabadaasi uu goreenba ka hadlaysa markaana hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo la xidhiidha maraaxilkii kala dambeeyey jaamacadda Alfa ay soo martay laga soo bilaabo xilligii dhidibada loo taagay ilaa hadda, halkaasi ka jeediyey Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Maal, gudoomiyaha jaamacadda Alfa, isagoona yidhi saatan:
Mudane madaxweyne, sharaf weyn bay noo tahay iyo tixgelin gaar ah inaad maanta nagala soo qayb gasho xafladda qiimaha badan ee dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Alfa, oo tiradoodu dhan tahay 249, oo u kala qaybsama 211 oo ka qalin jabinaya digriiga koowaad iyo 7 arday oo iyaguna master ka qalin jabinaya jaamacaddan Alfa. Waxaa xukuumadda loo taagay sanadkii 2009-kii, waxaana lagu bilaabay 3 kuleedood. Aan ogaanay in baahiyo badan loo qabo oo loo kordhiyo kuliyadaha kala gedisan ee jaamacadda Alfa. Waxaan ku kordhinay 3 kuliyadood oo kale.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo si mugle u bogaadiyey ardayda ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda.
Maanta waa maalin weyn oo sharaf leh oo aynu hor fadhino intaasoo arday ah oo soo dhammaysatay waxbarashadoodii ay muddada dheer soo wadeen, maantana shahaadadahoodii qaatay. Waxaan Ilaahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo ku qotoma ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay goobtaasi ka jeediyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoona ardayda ku bogaadiyey dadaalka dheer ay u soo galeen hiigsigooda mustaqbal iyo sidoo kale ahnaankooda kobcineed ee la xidhiidha waxbarashada, isagoona yidhi saatan:
Waxaan halkan jecelahay maanta hambalyo aad iyo aad ballaaran uga soo jeediyo ardayda iyo macallimiinta ardayda halkan ka graduate garoobay maanta jaamacadda Alfa, kuwaasoo qiimo weyn iyo qaayo weyn dalka iyo dadka ummadda u yeelan doona. Waxaan hambalyo ballaaran u soo jeedinaya iyaga iyo macallimiinta inta ka shaqeysa oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Gabagabadiina waxa uu halkaasi madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay jaamacadda, iyadoo ay madaxweynaha sidoo kale shahaada guddoonsiinta ay kala qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada. Waxaana si mugle goobtaasi uga dhex muuqday laba arday oo naafo ah oo iyagu ka qalin jabiyey kana mid ahaa ardaydii maanta munaasabadan sabootinta loo qabtay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.